Kiina xijsataan wabaa dambeeyaana berri ku xigin. Eegada berri toole waa lala baabiyey Jimciyadda Qurumaay, ciidamada adduunkow yay ku xigin. Anu ma odhanayo, anu ma odhanayo. Anu naag bareedhay baanay, adeer macaan, oo dal aanay lahayn iyo dad aanay lahayn guumaysanaysa oo wasaysa ayaanay, adeer macaan. Ma fahantay? Gurigayga iyo caruurtayda iyo dumarkayga iyo maatidayduna magaalooyinkoogii bay ku xayaadayaan, adeer macaan. Aniga caruurtaydii iyo maatidaydii dhulkoogii iyo guryahoogii bay ku xayaadayaan. Ma qaxin mana baylahsana, laakiin waxaanay naa kibirtay oo taagatay oo Somalilander oo rabta dadka inay guumaysato 2023. Kufurta hooyadaa wase. Afrika halkay ka jirtaa nayaa qof quwadaale ama awooddaale? Halkuu joogaa geesiga awooddaa iyo laandheeranimadaa le raba inuu dad haddana u guumaysto? Halkuu joogaa? Ma joogo, adeer, ma joogo. Anna 2023 ayaan rabaa dad inaan guumaysto oon adoonsado oon dhulkooga ugu tago oon waso. Ka waran he? Burcaynoo badana Burco, Burco rag baa jooga dee, rag gusku intaa leegyo awowgaa u maaro waayey baa jooga. Kuwii kaaga cabaadin jira, dhabiga kula dhici jiraa jooga Burcadee. Burco ma dumar baa jooga? Sida Laascanood bay hablo keeshiliye xidhani ka dagaalamayaan bay kula tahay, adeer macaane? May kula tahay Burco inay hablo keeshiliye kala soo maxidhan inay ka dagaalamayaan? No way. Raggii dhabiga kula dhici jiray, kaaga cabaadin jira, dharka kaa dhigi jiraa jooga. Aabbaha foorriye, awowgaa foorriye, gambada iyo go'a iyo garayska cad ku xidhay, sida dumarka loo galmoonaya kaa dhigaa jooga. Hooyada afutada ka wase faara buuto wabaa. Waxaad moodaa kabcadii inaad qabsateen. Adeer, waa guryihiinnii, waa dhulkiinnii, halkaan idinku wasayaa. Cami dhulanlayayga maad qabsan. Waa meeshaad u dhalatay, waa deegaamadaadii, waa guryahaagii, waa hoygaagii, waa baradaad lahayd. Halkaan marna saa kuu gashanayo, marna kaa saarayo. Nacallaa hooyadaa ku yaale, maydiyo meydku hooseen, rabbi iyo rag midnatoona aqoon. Waxaanu qabanay, imisaanu idinka qabanaynay, imisaanu idinka qabanaynay, imisaa inta laydinka qabtay, inta loo medhmedho, loo labisay, loo odhanaya horda guryihiinii tagaa, soo dagaalamaa, jilicsan fooqal jilic. Imisaa laydin odhanayay, adeer? Imisaa laydin lahaa? Imisaa, how many ayaa laydin lahaa? Inta dharka laydinka dhigo oo laydin maydho oo gaajada iyo diifta idinku taala laydinka biyo, laydin dhargiyo, kufurta hooyadin wase, miyaan laydin lahayn? Orda wajahadaa mara oo iska socda, miyaan laydin lahayn? Adeer, laandheeranay saaq baanu ahay, haliyeyna Somalilander baanu ahay. Caawa xalay inamada masaakiinta ee aad soo gaadeen, habeen dambe isla caawa ma awoodaa inaad nabad ku seexato xeradii militariga ee geerishka ahayd? Ma awoodaa oo awooddaa maleeda inaad seexato ood lado ood gama'do? Anigu ma xalaahalayo. Ka allaala kaadiga qabata bartaa ka toogo, bartaa ka joogo, sababtoo ah waa nin kibray oo Somalilander oo rabo inuu hoygaaga kugu guumaysto. Bartaa ka calaamadii anaa ku leh, halkaa waa inaad ka toogataa. Kamana calaacalayo, sababtaa waa nin kibride oo soo laandheereeyey oo caruurtiisii iyo dumarkiisii iyo maatidiisii intuu magaalooyinkiisii kaga yimid. Adeer, taadii kuugu yimid, taadii yusalaf sinjiga hooyadaa wase, gurigaagii intuu kuugu yimid marna saa kuu gashanaya, marna saa kaaga saaraya. Aniga caruurtaydii, dumarkaygii, maatidaydii, hantidaydii, dhulkaygii, deegaankaygii intaba shimbiri kama dhacayso. Ninka Somalilandarkeediga qabato ha u daahin, adeer macaan, ha u daahin. Halkaa qalbadda waa inaad jebisaa, sababtaa kibir buu kuula yimid, adeer macaane. Kuulama iman dhaqdhaqde sidaada igu sawir, igu sawir, adeer, igu sawir, igu sawir. Haa, nin isaaqa nag joogaa, igu sawir, igu sawir. Yaa qolamaa tahay ma odhanaya de. Anugu xaahidiya Haaruun melihi, sababtaa geesi baa ka dhasha Somaliland, ducuf kama dhasho dee. Ninkaa intuu taagtay gurigaagii kugu yimide, marna ku foorarinaya, marna kule istaag, marna foorarso, marna kac kule, ayaa aniga iga dhashaa. Markaa ninka gurigaaga kuugu yimid ee kibirka kuula yimid, adeer gacliye, haddaad qabato adaa laangaabnimo kuu tahay badda inaad sii dayso. Adiga ayay laangaabnimo kuu tahay. Kii dhintayna waxaan leeyahay, adeer, ma aanad dhimane, waad dhalatay. Ma aanad dhimane, waad dhalatay oo waad guulaysataan ku leeyahay oo waad taagatay, adeer macaane. Ninka aniga iga dhinta inaanu calaacalo baroorto aan idhahdo ha iga sugin. Uma dhalan, uma dhalan jiljilaaca iyo diirnaxba.
Adeer macaane, waana soo socdaa. Haddii aad rag tihiin oo aad awood leedihiin, SSC Khaatumo, Daarood, Harti, isa soo wada urursada oo geerashka ilaaliya caawa. Naclaa aabihiin ku yaale, geerashka waa inaad ilaalisaan oydaan seexan. Ila wadna aad farta ku haysaan oo daba kawarur baad qabtaane. Caawa yaan la seexanin. Geerashka aad gawaadhida jajaban ku qabsateen waa inaad ilaalisaan. Barcaanu imanaynaa, xaymaanu imanaynaa, Hargeysaanu imanaynaa. Soo socda dee, soo socda, soo socda. Kartidaa iyo awooddaa haddaad leedihiin ood Burco iyo Hargeysa aad gaari kartaan iyo Berberiyo Boorame, adeer dee rag baan idiin aqaanaa. Dagaalkuna rag buu ka dhexeeyaa, adeer macaane. Midun baana guulaysta, kamana xumi anu taa. Ha ka yaabin inaan ka dhiidhiyo, ha ka yaabin inaan ka dhiidhiyo. Geesinimo aad ku soo gaadha Burco haddaad haysato, geesinimo aad Cayn kusoo gaadha haddaad haysato, soo socaan kuleeyahay. Hooyadaaba rag dhashee, naag iyo naagu dhalay. Aniga ha iga dul barooran geerashiro 10 inamood ku jireenoo waxba aan micno agteeda kala hayne. Bartay raggu joogaan ee raggu ku xisaabtamaan, adeer iskeena. Ha calaacalinana, calaacalna aniga ha iga sugina. Ma fahantay? Geesiga dhinta ee bartaa ku dhintana anu waan ogolahay. Albaabkayga xidhniyo. Geesiga bartaa ku dhintana, adeer, waan ogolay. Umuu wasma tegine, umanuu niika tegine. Inuu dhinto ama uu wax dilo ayuu u tegay bartaa. Bartaa wuxuu u tegay inuu waxna dilo isna dhinto, labadaba guul iyo guuldarro labadaba waanu badheeray. Markaa geerashka caawa ilaaliya, midhyaanu idinka seexan. Hooyadii nimaanka gaabneydna callaa ku yaalay. Hal qof hadduu idinka seexdo, way idiin dhammaatay. Huwan fooqal huwan, jileec fooqal jileec. Daaradow, reebelow, isku sayax waar, igu sawir ninii dooraan ag joogaa, igu sawir, igu sawir, qolabaatay hebelow, igu sawir. Igama helaysid. Laakiin anoo futada aysiir kaaga shubaya oo sinjiyada hooyadaa magacaa ku dul qoraya ayaan kuu soo duubayaaye. Lambarkaaga xijisa, adeer macane, lambarkaaga waa inaad xijisataa. Ma fahantay? Wax allaalo wixii aad halkaa ku aragteed qabatana xaq baad u leedahay. Sababtaa waa nin kibriyo soo laandheereeyey oo gurigiinnii kuugu yimid oo hooyadaa ku dul waso, walaashaa ku dul waso, aabbahaa ku dul wasayo, magaca kaa tirtiray. 8 bilood baad caacda hayseen oo soo dhaafi kareeduna. Ana gacmaasaas ku dul saarnaayo, baranbarada yaree soo cararta baan halkaa ka tooganaya, dhash furqada yaree soo qooqday, soo dabaqda, soo tiraadaba bab qalbada dush aan qalbada ku jebinaya, adeer macaan. Ma fahantay? Markaa calaacalinimo dhex yaallee. Caawana noo hurda la'aan, hartiyay. Caawana waa hurda la'aan, idinkoo hartiyaysan waa hurda la'aan. Ma fahantay? Caawa waa inaad kaarayaasha ilaalisaan, waa inaad xambaartaan, waa inaad, maxaan ku rahday, u sujuudaan, waa inaad de u malaysaan kabcadii inaad qabsateen. Laangaabnimada dadka dhulkoogii iyo dalkoogii iyo dadkoogiiba, dalkoogii iyo dhulkoogiiba lagu dul maamulayaa tiinaada. Ragga waxaa tihiin meesha ay deegaan u lahaayeen u ooyaya inay wax ka bedeleen. Akhtushaysa po nacalaa hooyadiin ku yaal. Useless fooqal useless. Ma aniga oo Hargeysa maanta soo galay oo ama Hargeyso layga haysto soo galay ama Burco layga haysto soo galay yaa ayaa noociinoo kale u dhaqmi lahaa? War dhidhiibsada, nacalaa hooyadii nimaanka gaabneyd ku yaale. Caqliga iyo quluubtaa laydiin qadhiidhee, dhidhiibsada. Somalilandna ismaydaan arage, ismaydaan arag weli. Somalilandna idinlamay dagaalamin, daawadayaalbay idinka ahaayeen. Meydkaagii halkaa yaala. Weligiin baad meydka Isaaq intaad xaraysataan qoodhaha ka goosan jirteen. Naagihiinii u geeya dee 40 inaad iga disheen, gusla'aan baa haysee, ha ka goostaane. Nasabada hooyadiin wasee u geeya naagihiinii gusla'aantu ku dhacday, meydka xariisan jirtay ee meydka gusaska ka goosan jirtay. 40 ninaad iga disheen ee geesinimada u dhintay u geeya, gusaska ha ka goostaanoo ha xaraystaan meydka sidii caadiga ahayde. Adeer, ha xaraystaan meydka sidii caadiga ahayde, u geeya dee. Meydkayga aniga qiimo agtaada kale, adeer macaan, meydkayga sababtoo ah waa meyd iyo door, qiimuhu leeyahna waad garanaysaa. Waa meyd landra, adeer macaane. Ma fahantay, adeero? Qiimaha uu leeyahay waad garanaysaa. Dumarkiinii gusla-aantu haysee bargo ku dhacay ka goosta ku dha. Afar ninoo iidooraanu dilay saake, afar ninoo iidoora warayaay ha laygu sawiro. Xerada 8 bilood lagu jiray. War dadka wax caqli, war horta faanku waa xoolo aan cidi kuu sheeginin. Xerada 8 bilood lagu jiray, quwadii Somaliland oo dhani taallo, miyay kula tahay inaad afar gaadhi ka dhex helaysaan?
Afar gaadhi inaad ka dhexelaysaan, miyaad ummadda ka iibinaysaan? Miyaad ka iibinaysaan ummadda? No way. Waa ragga hor kaalaya. Hooyadiinni duruucda iyo keeshiliyada xidhan jirtay nacallaa ku yaalle. Ragga hor kaalayo, fagaarahaa soo istaago, soo badheedha qalbadda aabihiin wase. Lifekayga lifeka ku xigana waan iska soo dambaysiinayaa meydkiina iyo baabi'iina iyo burburkiina. Lama kala xanaaqaan, lama kala xanaaqaan. Geerish keeraad qabsateen aan waxba uma arko. It's not big deal. Afar gawaadhiyo ayaa yaalay, laakiin halka ay raggu joogaan ee laabta layska tooganayo ee aan laysa soo gaadayn imaada. Lifekaa lifeka ku xigana waxaa inoo barnala idinkoo baanayey ii darow jimciyadda qurubaa ka dhaxaysaay, noo soo gurmada hoognayey idinkoo leh. Caawana waa inaad ilaalisaan gawaadhida Somalilaanta ka xumaatay. Aadiyaad caawa waa inaad ilaalisaan.